Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan bulsho weynta ku xidhan kanaalka Saac Software, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Walaalayaal, waxaanu jeclaysanay annagoo halkan idinka soo tabin jirnay casharo khuseeya computer science-ka inaanu casharadaas iyagoo ay taxanayn oo yihiin oo inoo socdaan insha Allahu tacaala inaan idiin soo dhexgelino casharo iyaguna diini ah insha Allahu tacaala. Markii aanu eegnay social mediaha dhalinyartu waxyaabaha ay faafinayaan, dad fara badan oo muslim sheeganaya sida ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay faafinayaan, hadday yihiin fidiyoyo, hadday yihiin sawiro iyo hadday yihiin maqaalo intaba, markaanu eegnay waxaanu qoondaynay insha Allahu tacaala inaanu annana kanaalka kusoo darno casharo diini ah. Anigoo markii hore aanay niyadeyda ku jirin inaan kusoo daro uu combyuter gaar u ahaado, haddana markaan eegay social mediaha dhalinyartu siday ku tahay iyo waxyaabaha ay ku faafinayaan ayaan go'aansaday insha Allahu tacaala inaan kusoo dhex daro, waxna aanu yeelaynin insha Allahu tacaala, playlistina u samayn doono insha Allahu tacaala casharada diiniga ee aanu halkan idinka soo gudbin doono insha Allah. Daawadayaal, markaa casharadan aan idiin soo gudbin doono insha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa kitaab la magac baxay Mi'atul Xifdul Xadiis, oo 100 xadiis oo qawi ah ay ku yaalaan insha Allahu tacaala. Rasuulka Allana calayhi salaatu wasalaam ee sharafta badnaa ay kasoo wariyeen saxaabtiisii la joogtay wakhtiga insha Allahu tacaala. Ogeysiiskan casharka ku xiga waxau noqon doonaa xadiiska koowaad insha Allahu tacaala ee kitaabka Mi'atul Xifdul Xadiis. Qofka doonaya insha Allahu tacaala isagoo PDF ayaan WhatsAppka ugu soo diri doonaa ama Gmailka ugu soo diri doonaa qofkii u baahan, ama qaabka looga soo rogsado, looga soo dejisto midiyaha ama goglaha ayaan insha Allahu tacaala kilib yar uga soo duubi doonaa. Iyo weliba ciddii u baahan website runtii aan anigu ka faa'iidaysto oo ay ku jiraan maxay tay aqoon diini ah, runtii wax fara badan if iyo aakhiraba aad ku liimaanayso kana heli doonta insha Allahu tacaala. Weliba website aan aada iyo aada ugu bogay ay ku jiraan ilaa 150 shiikh kitaabka oo uu duubay oo dhammaystiran uu ku jiro. Qof kastana kolley wuxuu jecel yahay Qur-aanka Kariimka marka uu dhegeysanayo shiikh buu codkiisa ka helaa. Runtii anigu markaan dhegeysanayo Qur-aanka waxaan ka helaa shiikh la yidhaahdo Cabdiwaduud la yidhaahdo ayaan ka helaa oo reer Ciraaqiya. Markaa runtii wallaahi websitekaasi waa website aada iyo aada u qaaliya, cilmi diiniya aad ka helayso, Qur-aankii Kariimkaa oo dhammaystiran, kitaabka oo dhan 114kii sooradoodba aad ka helayso iyagoo dhammaystiran oo kitaabka Qur-aanka Kariimka aan midhi ka maqnayn ayaad websitekaana ka helaysaa insha Allahu tacaala. Websitekaana mar wey idigu soo gudbin doonaa video. Marka ujeedadan haddeer ogeysiiskan idinku soo dubay waxa weeye inaan idiin sheego insha Allahu tacaala inaanu cilmi diiniya kusoo darnay kanaalkii Saac Software ee aada uga barateen casharada computer science-ka. Xadiiskana insha Allahu tacaala waxaanu jecelahay inaad ka faa'iidaysataan, ummadda kalena gaadhsiisaan insha Allahu tacaala. Qof kastoo gaadhsiiya ama qof kale u sheergaraya insha Allahu tacaala Ilaahay ajar iyo xasanad ugu qoraya insha Allahu tacaala. Annaguna aanan jeclayn, runtii aanan jeclayn inaan israaqad ka helo, aanan usoo gudbinaynin inaan ummad badan kusoo jiito israaqad ka helo, ee aan ujeedadeyda ugu weyne aan usoo gudbinaya ay tahay insha Allahu tacaala dhowaanshiyo aan u dhowaanayo inaan bal ka helo insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa suubanaa insha Allahu tacaala inaan jidkiisii qaadno. Idil ahaanteenba wada jecelahay sidaas oo tan waa adduunyo marba insha Allahu tacaala laga laalaaban doonaa. Qof walbana taymkiisa markay gaadho insha Allahu tacaala isagoo sii jeclaysanaya inuu sii joogo ayaa insha Allahu tacaala ay ka dhammaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala inaynu ka wada faa'iidaysano, Ilaahay ajar iyo xasanaad idil ahaantiinba idinka wada qoro. Intaasaan idin ogeysiinaya dhammaantiinba. Assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.